Wacanan wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doonna. Wacayo salaadiinta raba in siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku hagayo Jamhuuriyadda Somaliland, cidda rabta wacayo inay fashiliso, iyo weliba salaadiinta beelaha Gadabursiye ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal oo ayagana joojiyey wada shaqayntii la lahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Videogan sii qaybiyaha sidoo bulshada u gaaro. Waxaynu ognahay inay Somaliland doorasho gashay laguna kala guulaystay. Iminka waxaa soo baxay salaadiin ismoodeysa inay u hiilinayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse raba inay fashiliyaan xukuumadda Somaliland. Haddaba salaadiinta Somaliland mid ka mid ah aynu ognahay raggii u ololeynayay madaxweyne Ciro inuu ka mid ahaa, muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Allaali wax ka maqan ma jiraan. Somalilandna keligood ma aha. Ku-xigeenka ugu sarreeya ayaa darro weyn baan u arkaa in iyadoo waxaasi dhacaya inuu Hargeysa loo dhex fadhiyo. Adiga madaxweyne ku-xigeen, adiga iyo xukuumadda wixii wasiiradaada ahiba deegaankiini ku noqda, dadkiini la soo tashada, nabadii colaadii noo keena. Waxaan wax la aqbali kara maaha maalin walba.
Waayahay, haddaba ninkaa suldaanka sheeganaya una hanjabaya dad Somaliland deesarahe gobollada Awdal iyo Salal degan, ma waxay nila tahay inuu u danaynayo Somaliland ama xukuumadda garwadeynka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro? Waa ragga raba inuu fashiliyo madaxweynaha qaranka Somaliland siyaasadihiisa uu Somaliland ku hago, rabana inuu doc kale problem ka furo. Kaaga daran, suldaanna wuu sheeganayaa, islaax bayna naasna ku hadli maayo, hanjabaad buu halkaa la soo fadhiisanayaa. Macnuhu waxay ka dhigan tahay inuu kiciyo dadka Gadabursigaah ee Awdal iyo Salal degan, sida xukuumadda toos looga hor yimaado, maadaama aynu ognahay waqti xaadirkan waxa ka taagan gobolka Salal. Kaaga daran inuu amar siiyo oo u hanjabo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland oo ku yidhaahdo dadkaaga u tag Hargeysa, inaan noo dhex fadhino ma aha, iyo golaha wasiirada ka soo jeeda beelaha Gadabuursi colaad iyo nabad mid ha laga keeno dadka reer Awdal iyo Salal. Waxaynu leenahay waa mid uu ku qaldan yahay, afkaasna af reer uu ku matala ma aha reer Awdalow. Ninkan waa nin iska ciyey, waa nin iska hadlay, laakiinse reer ma matalo. Walaa reer Shiisxaaq buuna matali karin, walaa Subeer Awal buuna matali karin, walaa Ciise Muusena matali karin. Waa nin shaksi halkaa iska soo istaagay, taleefon qabsaday, yidhi anigu waraysaa laiga qaado. Waaba intaasu, cid alle cidoo matala ma jirto, laakiin waa nin duulimaad ku ah xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Bal u fiirsada haddaba. Marka suldaan lama oran karaye, waa dagaal ooge, waa nin raba inuu Somaliland burburkeeda ka taliyo. Suldaanna lama oran karo. Ciduu suldaan u yahay anigu wallahi inaanan garanayn, bilaahi tallaahi, laakiin in ma garanaysaaye waxa uu ku hadlayo ay yihiin wax laga yaaqyaaqsado. Weliba hadallo badan baa jira oo ku hadlay. Madaxweyne, dad waxaa jira kula jira kaana jira, rabana in reer Awdal xukuumaddaada ay ka hor keenaan. Madaxweynaha asagaa garanaya tallaabooyinka uu ka qaadayo. Reer Awdalna waxaan leeyahay, mar labaad baan igu celin, mar saddexaad, ninkan waa shaksi iska hadlay. Reer Shi Isxaaq buuna matalin, Subeer Awal buuna matalin, Ciise Muusena matalin. Waa shaksi halkaa iska soo istaagay. Marka madaxweyne, ninka shalay garabkaaga taagnay ee ku ololeynayay inuu maanta ama shalay waxyaalaha uu ku hadlo waa mid xaaraan qadcan ah. Waxaynu leenahay haddaad suldaan sheeganayso waa in aad apologize bixisaa. Taa marka halkaasaa kaga tego, waxaan usoo noqon salaadiinta ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal ee Gadabuursiga. Bayaan baad soo saarteen. Bayaanka aad soo saarteenna in aad joojiseen wada shaqayntii aad la lahaydeen wasaaradda arrimaha gudaha. Madaxweyne, arrinkaas ina adigu xallisa lagaga baahan yahay. Somaliland waa la juqujuqaynayaa. Odayaashaana waxa bayaankaasay u soo saareen Dabcan adna waad dareemi karaysaa, cid kastoo waxgaradana way dareemayaan. Somaliland maanta badbaadinteeda waxaa laga rabaa madaxweynaha qaranka. Waynu ayidsannahay, reer Awdalna cid kaga lex jeclo badan ma jirto Somaliland. Anyway, dagaalada dhacay sidaasay ku dhaceen, anigu ma lihi sax iyo qaladba, laakiinse waxaanu leenahay bayaankaa ay soo saareen ee wada shaqaynta ay ku joojiyeen si kumeel gaara wasaaradda arrimaha guduhu waxay ka dhigan tahay wasaaraddii muhiimadda lahayd in ayna ka shaqaynaynin gobollada Awdal iyo Salal. Dowladnimadana caynkaas ma aha. Waxaa loo baahan yahay in xukuumadda arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga howlgasho. Sida aynu arkayno, xukuumadda iyo weliba shacabka reer Awdal ama Gadabuursi dad baa u kala, ma garanaysaa, sheekeeya. Waynu fahansannahay, dad baa waxay rabaan in la yidhaahdo hadhow tole xukuumaddii Cabdiraxmaan waa xukuumad fashilantay, shalay Laascaanood baa tagtay, maantana Awdal baa tegay iyo Salal in la yidhaahdo ayaa la rabaa. Siyaasaddaas waa laga soo gudbay, meel baa la iska soo dhigay. Mideynta dalkan ayaa annaga waxaa noo ah number one. Laakiinse dadka madaxweynaha iyo reer Awdal u kala sheekeenaya, raba inay iska hor keenaan madaxweyne, iska qaba dadka, waa dadka dhabarka kaa tooganaya. U fiirsa haddaba, dadka dhabarka raba inay kaa toogtaan weeyaan. Adeera, dalkan isku hayntiisa inoo dana, dalkan inuu wada jiraa inoo dana. Laakiinse salaadiin iyo siyaasiyiin meelaha ka hadla iyo nin odhanaya jaamici baan oo hadallo qaldan ku hadlay loo joojin maayo. Madaxweyne, reer Awdal ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland sida wada shaqaynta ee iminka ay laaleen ee dib ay ugu soo noqon lahayn, sida ula shaqeeyaan falankeeda waa inaad gashaa, waayo siyaasadaada dad baa ka xun raba inay fashiliyaan. Anu hadda xaqiiqdan ka hadlaano, waxaynu leenahay dadka raba inay fashiliyaan Somaliland saa kuma fashilmayso. Taa marka halkaasaa kaga tago. Macdanta iyo wasiirka biyaha, qorshaha aad wadaan in aad joojisaan ayaan naga codsanaynaa. Salaadiinta way hadleen, bayaan bay soo saareen, laakiinse howlaha hoosta ka wadaan ee aad u hoosaasinaysaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland wax wanaagsan kama imaanaya halkaa. Waa wasiirka macdanta iyo wasiirka biyaha, waxa aad wadaan cidda nigu raacda kama talinaysa wanaagga Somaliland. Idinku shaksiyaad baa tihiin, danihiin aad eeganaysaan. Salaadiintaas maadaama ay hadleen, madaxweynaha qaranka ayaa arrinkaa xalinaya. So that's it, waaba intaasu. Eegada, walaa salaadiinta waxba ka sheegaynin, walaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Carab waxba ka sheegaynin, laakiin madaxweynaha u taalla ayaa xalinaya. Laakiinse idinku fidnada aad ka shaqaynaysaan iyo salaadiinta in waayar loo jaro ama waaran loo jaro ee aad ka shaqaynaysaan, cidda nigu raacda arrinkaas cid danaha Somaliland wadda ma aha. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgeliyo.